Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta mar kale kulan la qaatay inta badan musharaxiinta u taagan 11-ka kursi ee ku harsan magaalada Beledweyne ayaa u caddeeyay mowqifkiisa. Kulanka oo ka dhacay madaxtooyada Hirshabelle ee Beledweyne ayaa ahaa kulan qaatay waqti badan, wuxuuna madaxweyne Guudlaawe mar kale u caddeeyay musharaxiinta inaan la xiri doonin kuraasta taala Beledweyne. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasoo diidan in kuraasta la furo, waxayna warar aan helayno sheegayaan inuu weli diidan yahay go-aankiisa uu ku adkeysanayo Guudlaawe. Dabageed ayaa ku xiran Villa Soomaaliya oo dooneysa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan gobolka aanay dib ugu soo laaban golaha shacabka. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa musharaxiinta ka codsaday in xaaladda dejiyaan islamarkaana ay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga Beledweyne intay ka dhexeyso doorashada. Musharaxiinta ayaa aqbalay codsiga madaxweynaha Hirshabelle, waxayna sidoo kale uga mahadceliyeen inuu ku adkeysanayo go-aankiisa xilli ku-xigeenkiisa uu rabo in la boobo kuraasta ku harsan magaalada Beledweyne. Inta uu kulanka socday ayaa waxaa israsaaseen dhex martay qaar ka mid ah ilaalada musharaxiinta iyo ciidamada Hirshabelle, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho ah oo gaaraysa ilaa laba qof oo mid ahaa askari halka qofka kalena waa shacab. Xaaladda Beledweyne ayaa labada maalin ah mid kacsan, waxaana soo buux dhaafiyay ciidamo tiro badan oo u abaabulan qaab beeleed. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa labada maalin ah mid kacsan, waxaana soo buux dhaafiyay ciidamo tiro badan oo u abaabulan qaab beeleed, kuwaas oo diidan in kuraasta loo xiro dad gaar ah. Inaad page-keena like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu.